Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Mayna waa 18 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa ka sameeyey markaasi maanta arrimo yaab leh gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa guud ahaan degmada Oog ilaa iyo markaasi Boqorarkeen ayaan eegi doonaa waxa maanta ka dhacay. Waxa ay ciidamada Somaliland fashiliyeen qorshe la doonayay markaasi in guud ahaanba Somaliland lagu soo weeraro oo markaasi lagu carqaladeeyo dabaaldegyada maalinta 18-ka May. Sidoo kale dabaaldeg ay ciidamada Somaliland ka sameeyeen degmada Oog ayaan eegi doonaa, sidoo kale iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaaraya gobolka Sanaag sidoo kale ayaan eegi doonaa, iyo weliba degmada Ceerigaabo ilaa iyo magaalada Boorama oo maanta si ballaaran looga xusay 18-ka May. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu sheegay inay jiraan dad fara badan oo xilligan isku dayaya in shacabka reer Boorama iyo Awdalba ay markaasi guud ahaanba Somaliland u sheegaan in aanay taageersanayn, balse waxa uu tilmaamay inay tahay arrinkaasi midaan waxba ka jirin, shacabka reer Boorama markaasi ay yihiin aasaasayaashii Somaliland. Iyo dhinaca kale waxa aan eegi doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Taiwan ayaa fariin usoo dirtay Somaliland. Fariintan ayaa waxaa ka cadhooday markaasi waddanka Shiinaha oo ay aada isku hayaan Taiwan iyo Somalilandba. Waxaan eegi doonaa fariinta markaasi ka imaatay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Taiwan ee dhanka Somaliland markaasi loo soo diray. Iyo dhinaca kale xogaha la xiriira qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxay soo taraya markaasi tuhun aada u xoogan oo la xiriira markaasi inay jiraan guud ahaanba dad ka dambeeyey qaraxaasi oo dowladda markaa ka mid ah, ama guud ahaan markaasi ciidamada ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaan, iyo weliba daqiiqado ka hor inta uunan qaraxu dhicin oo markaa la arkayay dhalinyarada oo qaarkood ay ka sheekeeyeen in ninka qaraxa geystay markaasi uu dhalinyarada halkaasi isugu keenayay, isagoo isku soo ururinaya markaasi dhalinyarada. Sidoo kale waxaa aada wax la isaga weydiinaya iyadoo aanay ahayn markaasi markii ugu horreysay ee dhalinyaro sidoo kale ciidan doonaysa inay qorato markaasi la qarxiyey, sababta ciidanka markaasi loo dayacay markaa dhalinyaradaasi ammaankooda oo meel wado ah oo banaana markaasi loogu shirinayo, iyadoo weliba muuqaalo laga duubay markaasi maalnimadii shalay ahayd, muuqaaladaas oo u muuqdayba inay ahaayeen kuwo markaasi lagu ogeysinayay kooxaha argagixisada ah. Arrimo badan ayaa markaas soo baxbaxaya. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan xaaladda ka jirta Soomaaliya iyo Muqdishoba oo ah mid halisteeda wadata. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xiriira marinka. Waxaa Falastiiniyiinta hubeysan ay sheegeen inay sii dayn doonaan lahaystayaal kale maadaama xaaladda markaasi marinku ay aada markaa usii xumaanayso. Maanta boqolaal qof ayaa ku dhintay ilaa iyo shalay markaasi weerare ay geysteen kooxaha argagixisada ah. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka gobolka Sool iyo sidoo kale degmada Oog ilaa iyo markaa Boqorkeen. Waxay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan ay maanta xuseen 18-ka May, si ballaaran ayay dabaaldegyo u dhigeen, iyagoo sidoo kale dhinaca kale difaac kaga jira markaasi deegaanada gobolkaasi Sool oo ay markaa kaga hortegayeen amni darro iyo sidoo kale haddii uu dhaco weerar la doonayo in lagu carqaladeeyo markaasi maalinta 18-ka May. Waxaa sidoo kale xogahana soo gaadhay ay sheegayaan in la isku dayay markaasi in la carqaladeeyo maalintaas 18-ka May, balse ciidamada Somaliland ay si ballaaran markaasi isugu guud ahaanba diyaariyeen haddii uu dhaco markaasi weerar toos ah oo lagu soo qaadayo Somaliland. Balse weerar toosna ma jirin ayaa laleeyahay, ee waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo la doonayay in markaasi lagu soo tuuro gantaalo iyo sidoo kale waxyaabo kale Somaliland, balse waa laga hortegay sida xoguhu tilmaamaya. Sidoo kale waxaa jiray ciidamo doonaya inay soo qaadaan weerar arbushaad ah, kuwaasi oo iyaguna markaa dhexda loo galay sidai xoguhu markaasi tilmaamayaan. Guud ahaan Somaliland maanta si nabdoon ayay ku qabsoontay 18-ka May. Meel walba oo kamid ah markaas Somaliland aad ayaa markaasi looga xusay. Degmada Ogna waxay kamid tahay meelaha xuska ballaaran laga sameeyey ee ciidamadu ay markaasi ku dabaal degeen. Waxaa sidoo kale kamid ah meelaha laga xusay magaalada Ceerigaabo iyo markaasi gobolka Sanaag oo dhan markaasi aad ayaa looga xusay maalintaas 18-ka May oo si ballaaran markaasi xus looga sameeyey. Sanaagna waxay kamid tahay meelaha markii hore laga cabsi qabay markaasi ay ka dhici karayaan qulqulatooyin iyo markaasi dagaalo, iyadoo inta badan lagu soo beegi jiray markaasi xilliga 18-ka May weeraro la xiriira in la doonayo in lagu carqaladeeyo markaasi, kuwaas oo loo arkayo in Somaliland ay ku mashquulsan tahay 18-ka May, balse maalinkan markaasi ammaanka kor ayaa loo qaadaa, feejignaan dheeraad ah ayaana markaasi la galaa. Waxaa dhinaca kale xus ballaaran laga sameeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay guud ahaan xuska laga sameeyey magaalada Boorama, waxaana uu markaasi shacabka reer Boorama oo si ballaaran markaasi ugu soo baxay Xuska 18-ka May fariin culusna u diray markaasi cid walba oo xilligan u muuqatay inay fursad ka raadinayso dadka reer Awdal iyo Boorama markaasi inay Somaliland u bahalageliyaan. Ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in guud ahaanba ay jiraan dad badan oo arrinkaasi ka shaqeynaya, balse arrinkaasi uun ahayn mid waaqiciga iyo dhabta ka jirta markaasi Boorama iyo gobolka Awdalba aanan la jaan qaadaynin, maadaama dadka deegaanadaasi ay boqolkiiba markaasi 100 taageersan yihiin Somaliland iyo markaasi dowladnimadeeda. Waxaanay ogyihiin guud ahaanba cid walba oo isku dayday in ay dadka reer Boorama meel kale usii qaadaan inay kusoo dhammaadeen un fashil iyo inay dib ugu soo noqdaan Somaliland, iyagoo og markaasi waxa Somaliland guud ahaanba xilligan gudaheeda ay ku haystaan inaanay ku helin meelo kale oo ka fog fog. Si kastoo xaalku hadaba, dadweynaha reer Boorama iyo reer Awdal ayaa si weyn markaasi ugu soo baxay xuska 18-ka May, waana ay xuseen calankii ay hore u sameeyeen ama ay u aasaaseen ayay markaasi maanta u dabaaldegayeen. Mana aha markaasi wax cusub oo dadka reer Boorama calankan Somaliland ay u dabaaldegayso, iyaga ayaa markaasi sameeyey oo iskale. Sidoo kale waxa ay leeyihiin heesta calanka lafteeda markaasi, oo waxaaba ay yihiin markaasi mulkiilayaasha Somalilandta dhabta. Waxaa sidoo kale fariin hore ugu soo diray markaasi madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo gobolkaasi kasoo jeeda, waxaana uu fariintaasi uu ku sheegay in guud ahaanba dadka reer Awdal iyo cid walbaba in midnimada iyo la ilaaliyo markaasi wadajirka reer markaasi Somaliland. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Taiwan ayaa fariin usoo dirtay markaa Somaliland. Fariintan ayaa ahayd dhambaal hambalyo ah oo ay markaas Somaliland ugu hambalyeynayso maalinta 18-ka May oo ku beegan markaasi markii ay Somaliland ka qaadatay xornimadeeda ama ay dib ula soo noqotaan idhaahdee markaas Soomaaliya, taasoo ilaa iyo hadda markaas Somaliland ay u dabaaldegayso 34 sanana ay xusayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegtay inay u rajeynayso Somaliland guud ahaanba in ay nabadqab iyo sidoo kale dimuqraadiyad iyo barwaaqaba ku gaadho iyo weliba aqoonsiba markaasi 18-ka May ee dambe, iyadoo markaasi guud ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Taiwan ugu hambaleysay Somaliland maalintaasi weyn. Arrinkan waxaa aada markaasi xiriir kasta oo dhex mara iyo tallaabo kasta oo ay qaadaan Somaliland iyo Taiwan waxaa ka falceliya wadanka Shiinaha oo isagu u muuqda inuu heegan culus markaasi uu ku jiro. Waxaana uu tilmaamay in guud ahaanba ay tahay arrin markaasi aanan sii socon doonin xiriirka Somaliland iyo Taiwan, waxaana ay ku tilmaameen inuu yahay markaasi xiriir aanan wax macno ah lahayn. Waxaa dadku isweydiinayaan haddii uuna macno lahayn markaasi maxaa Shiinaha daba dhigay oo muu howlihiisa kale iska qabsado. Guud ahaana xilligan waxaa la dareemayaa markaasi muhiimadda ay u leedahay xilligan Shiinaha iyo markaa Somaliland oo uu rajeynayay inay markaas uu Taiwan ka reebo oo isagu halkaas kusoo ciriiriyo, balse uu suurtageli leedahay ayaa leeyahay markaasi Shiinaha. Si kastoo xaalku hadaba, maanta meelo badan ayaa markaas Somaliland looga soo hambaliyeeyey loogana soo diray markaa fariimo muujinaya guud ahaanba inay lagu faraxsan yahay markaasi xilligan iyo dabaaldegooda, walow dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Muqdisho ay ka mid yihiin meelaha aanan ku qanacsanayn xilligan in dabaaldegaasi xuska 18-ka May aadna markaasi uga cadhaysan ama guud ahaanba uga soo horjeeda. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa ka mid ah qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee dhalinyaradu ay ku dhimatay ayaa aada markaasi waxa uu dad badan ugu abuuray guud ahaanba murugo iyo tiiraanyo aada u badan. Dhalinta Soomaaliyeed waxaa laga qoray warbixin markaasi saacadihii ugu dambeeyey intuuna qaraxa dhicin ilaa shalay ayaa warbixin laga diyaariyey. Waxaana warbixintaasi ay sheegaysay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u qaybsantay laba uun: kuwo tahriiba oo wadanka ka carara iyo kuwo markaasi ciidamada qorta. Labadaasi wax u dhexeeya ma jiro ayaa la leeyahay. Oo warbixin markaasi aan shalay akhrinayay ayaa sidaasi sheegaysay. Maantana waxaan markaasi arkaynaa in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu xasuuqay markaasi goob markaa guud ahaanba dowladeed horteeda. Waxaa daba la isweydiinayaa dhalinyaradaasi markaa yaa usoo jiiday in dhibaatadaasi ay gaadho? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa usoo jiiday. Marka dhalinyaradu ay markaasi guud ahaanba ciidamo qoranayaan, cadow badanna uu jiro wadanka, waxaa loo baahnaa in loo sameeyo guud ahaan meel gooni ah oo ammaankooda lagu baadho, islamarkaana markaasi ay galaan oo markaasi xeryahan dowladda ee markaasi oodan ee waaweyn in loo diyaariyo markaasi goob ay soo galaan, qof kastoo soo galayana la baadho, kadibna sidaasi markaa ay halkaa line ku galaan. Balse meel banaana oo wada ah oo jida markaasi in line lagu geliyo halkaas oo guud ahaanba ay kusoo ururaan waa arrin markaasi muujinaya mas-uuliyad darro iyo sidoo kale in markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed la dayacay. Waxaana Saacadihii ugu dambeeyay markaasi baraha bulshada haystay arrin la xidhiidha in guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in ay iyagu tashadaan oo ay markaasi talotooda ay gaadhaan, wadankana ay markaasi u maciinaan, iyagoo soo qaadanaya markaa halkudhigyo ay kamid ahaayeen halkudhigyadii hore uu markaasi u jeedinayay ninka dhalinyarada ah ee ugu da'da yar qaaradda Afrika ee xilligan madaxweynaha islamarkaana afgembiga ku qabsaday wadankaas ee Ibrahim Traore. Guud ahaan arrimaha la xidhiidha dhalinyarada Afrika, gaar ahaan Soomaalidu, way kasii xag jirtaa oo wadankoodu waxa uu wajahayaa markaasi xaalad aada halis u ah. Dhinaca kale, waxaa wararku ay sheegayaan in guud ahaanba ay tirada dhimashadu sii badatay, 20 qof ay hadda sii mareysaa, waxaana dhaawaca markaas uu yahay mid aada markaasi usii badanaya. 20 qof markaa ama 20 dhalinyaro ayaa maanta keliya ku dhimatay markaasi goobta. Mid ka mid ah dadka dhaawacmay oo ka sheekeynaya ayaa waxa uu sheegay in ninkaasi isqarxiyey ama guud ahaan meesha ku qarxay uu saacado ka hor u sheekeynayay markaa dhalinyarada, isagoo doonaya inay isku wada imaadaan si uu hal mar markaasi u dila tiro fara badan. Waa arrimaha nasiib darrada ah ee ka taagan markaasi gudaha Soomaaliya iyo Muqdisho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.